Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeeyey fariisimo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay si adag ula dagaalami doonaan dadka bulshada ku dhex faafiya waxyaabaha anshaxumada ah. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo kala qaaday maleeshiyaad maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkaas. Somalilan oo sheegtay inay qabteen xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Iyo militariga Israa'iil oo dad shacab oo Falastiin ah ku dilay marinka Khaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa Jimco, 8-da bisha 12aad Disembar sanadka 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la diyaaraha qodobada aad maqasheen oo dhameystiran.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Diyaarado dagaal ayaa duqeyn culus xalay waxa ay ka fuliyeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Wariyeenna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo saf ballaaran ah oo xalay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose, deegaano iyo degmooyin hoosta gobolkaas. Duqeymaha ayaa waxaa la sheegay inay si gaar ah ugu dhaceen magaalada Sablaale iyo tuulada Hawaii ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lala eegtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab fariisimihii ugu waaweynaa ee gobolkaas ay ku lahaayeen. Ilwareedo kala duwan ayaa sheegay in la duqeeyay ilaa iyo afar xarumood oo Al-Shabaab ay u yaaleen keedka hubka iyo qaraxyada. Duqeynta koowaad ayaa waxaa lala eegtay fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegay in la duqeeyay laba goob ay ku jirto saldhigga magaalada iyo xarun qaraxyada lagu keediyo, islamarkaana Al-Shabaab uu ahaa mid muhiim ah. Isla tuulada Hawaii lagu magacaabo waxaa la duqeeyay laba goob oo kale ah saldhigga magaalada iyo goob ay yaaleen qaraxyada iyo hubka waaweyn, sida ay xaqiijinayaan ilwareedo kala duwan. Waxaa lasoo warinayaa in duqeymaha ay geysteen khasaaro xoogan oo iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu duqeeyey goobihii ay ku sugnaayeen ee Sablaale iyo tuulada Hawaii, halkaas oo ahayd fariisimihii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab hubka iyo qaraxyada ay ku keysan jireen, sidoo kalena ay joogeen xubno ka tirsan isla kooxda. Ma jirto wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera duqeymaha dhanka cirka ah. Waxaa sii kordhaya maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan duqeymaha lagu bartilmaameysanayo xarumaha kooxda ay ku xoogan tahay. Mareykanka ayaa inta badan qaada duqeymaha ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyagoona iskaashi kala sameeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ayaana weli ka socda furimaha hore ee dagaalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa si adag uga hadlay waxyaabaha anshaxumada ee lagu dhex faafiyo bulshada dhexdeeda. Gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay inay jiraan shakhsiyaad ka ganacsada waxyaabaha anshaxumada ah, islamarkaana ay ka soo minguuriyeen dalalka reer galbeedka. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inaan la aqbali doonin arrimahaasi, isagoo hay'adaha amniga faray inay gacan ku soo qabtaan dadkaasi faafinaya waxyaabaha anshaxumada ah.
Magaalada Muqdisho beryahan waxaa ku soo badanayo kuwa anshaxa xumada ku faafinayo maaragtay baraha bulshada iyo waxyaabaha dhaqan xumada dadkayna u horseedi karayso in Ilaahay uu nagu ciqaabo. Kuwaasi waxaan rabaa inaan ka wada hortagno. Gabdhaha yaryarka ah ee lagu fasahaadinayo iyo wiilasha yaryarka ah ee fasahaadinaya labadaba waxba isma dooriyaan. Waad arkaysin social media waxyaabaha lasoo dhigayo. Gabar waxaan ku ogeyn xishoodaa lagu ogaay. Waxaad arkaysaa faaxishadiyaa la faafinayaa. Ilaahayna waatuu ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, waatuu leeyahay fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab aliima oo xanuujay leeyihin addunya aakhiraba kuwa faaxishada faafiyo. Marka munkar hadduu lacalla dhaco, waxaa la isku ogaaya in almiina la qariyo, la asturo, laakiin munkar lala hijroonaayo oo la faafinaayo ee meel walba lasoo dhigaayo anshaxumo waayo, cid aqbali kartana ma jirto. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho wax xayeesiyeynaayo, xayeesiyey samaynaayo.
Ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey waddamada gaalada ama gaalookayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, la rabaa in lagu dabaqo. Ma aqbali karayno, waana ka soo horjeednaa, waana la dagaalamaynaa. Mana ogolo dowladda iyo dalka in dadkaanba in anshaxa dadka looga dheelo. Dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihiin, haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa guryo u kiraystay. Arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbir ay ku qabtaan, maxaa yeele wax la aqbali kara ma laha. Waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalanay ayaan kuwa yuutuubyada waxaa soo dhigaayo aan la dagaalami doonaa, waana raadinaynaa, waana baadigoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo helaynaa.
Codkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kala qaaday maleeshiyaad hubaysan oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wariyeenna Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Maleeshiyaad maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamayay inta u dhacaysa deegaanada Qalimow iyo Bacaadle ayaa lagu guuleystay in la kala qaado. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga magaalada Jowhar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray goobta ay maleeshiyaadka isku fadhiyeen, waxaana lagu dhawaaqay in xabad joojin dhinacyadaasi la kala dhexdhigo, inta badanna ay nabadgelyada u horseedaan deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo hadal kooban jeediyey ayaa sheegay in gogol nabadeed loo fidinayo dhinacyada halkaas isku haysto oo isqaqabsiga dhanka dhulbeereedyada, taasoo uu tilmaamay in haatan gogoshaasi nabadeed laga fidinayo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dadka dhallinyarada ama dadka maaragtay meesha xabadaha ka dhaceen oo dhallinyarada inay ku nagaadaan deegaanadooda, mas-uuliyaddaasna aysan kulley hadduu Ilaahay yidhaahdo beri uun ilaa 4 maalmood hadday ugu badata gaaraysa aysan ugu dhaafin gogosha aan wakhtiga u qabahayn, gogoshaasina aan maaragtay looga wada hadlo wixii markaas tabashaha iyo wixii markaa dulmiyo hoo jiro iyo qof waliba waxa ay maaragtay ciida tabahiisa. Marka inaan haanta idinla xaajoonno uma imaan, inaan xaajo galno uma imaan. Waan ognahay dadkaanu waxaa waaye dad heere tacaba, waa inay iska tabcadaanay rabaan. Xilligii tacabkana hadday carqalad ku timaado waa dhibaato kaloo inteeda la eg. Dadka waxa ka guuxayo oo dhan waa ogsanna iyo wax culeyska hayo o dhan waa ogsanna, laakiin goobtii waxaan rabnaa inaan u diyaarano looga hadli lahay. Haddana aad naga aqbashiin xabajoojinta ciidanka aad soo celiseen inuu sida aad u soo celisiin. Anugu waxaynu waxa waaye inaan qof la arkaba aan dhahna meesha aad ku sugnaaw maali hebelna gogoshaasi maad inaan dhaho. Maalintiina waxaan rabnaa inaan isla ruugruugno markaan ayaga ka dhammaanno, aan maalinta ugu muhiimsan oo ugu dhow oo aanan fogeyhayn aan maaragtay ka dhigno gogosha. Gogoshana maaragtay waxaa la dhigi doonaa Jowhar.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka jiray deegaanada u dhexeeya Qalimow iyo Bacaadle dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo isku haystay dhulbeereed halkaasi ku yaalay, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna uu ka dhashay. Bashiir Cali Daa'iradii Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay inay qabteen xubno ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya. Wariyeenna Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Somaliland ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigeen laba nin oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee maamulkaasi Somaliland oo lagu baahiyey baraha bulshada. Hay-adda qoraal ay ku baahisay barta ay ku leedahay Twitter-ka ayay ku sheegtay inay qabteen islamarkaana ay gacanta ku dhigeen raggan oo ay sheegtay inay la shaqeyn jireen agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegtay in raggan la qabtay ay fuliyeen fallidi ku ah jiritaanka Somaliland, inkastoo aan qoraalka lagu xusin halka laga soo qabtay iyo waxa ay ku holanayeen raggan ee Somaliland ay sheegtay inay la shaqeyn jireen sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan xilligii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hay-adda ugu sarreysa amniga Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdulaahi oo labaduba ka mid ahaa Oo labaduba ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ay daabacday hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Gaar ahaan waa shakhsiyaadkii la shaqeyn jiray Fahad Yaasiin, kuwaas oo Somaliland ka fuliyey falalidii ku ah jiritaanka, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta ay soo saartay ama ay soo dhigtay hay-adda sirdoonka Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa bilihii ugu dambeeyey xabsiga dhigayay dad badan oo ay ku eedeeyeen inay yihiin basaasiin kasoo jeeda wadamo kala duwan, kuwaasoo dhibaatooyin iyo falal lidii ku ah jiritaanka Somaliland ka geysanayay maamulkaas, ayay sheegtay Somaliland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. In ka badan 350 Falastiiniyiina ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku barakaceen kadib markii weeraro saacadii lasoo dhaafay militariga Israa'iil ay ka fuliyeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala marinka Gaza. Qaar badan oo ka mid a dadka barakacay ayaa isugu tegay aagga marinka Rafax oo ku yaala xuduudka Falastiin ay la wadaagto Masar. Dadkan barakacay ayaa wajahaya xaalad adag, waxaana wasaaradda caafimaadka Gaza ay sheegtay in dad badan oo ku dhaawacmay duqeymaha iyo weerarada dhulka ciidamada Israa'iil wadaan saacadii lasoo dhaafay lagu dabiibayo isbitaallo ku yaala magaalada Gaza. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.